العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Anas inuu yihi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa araada allaahu, Ilaahay hadduu la doono, bicabdihi, addoonkiisa, alkhayra, khayr Ilaahay hadduu la doono, Ilaahay addoonkiisa hadduu la doono caaqibo fiican iyo janno, cajala, Ilaahay wuxuu u dedejiyaa, lahu, cabdigaas, alcuquubata, ciqaab ayuu u dedejiyaa, fi dunyaa, adduunyada ayuu ugu dedejiyaa. Adduunyada ayaa lagu imtixaanaa, waayahay, balaayo oo nafsadiisa ku dhacaysa ama xoolihiisa ku dhacaysa ama awlaaddiisa ku dhacaysa, si arrintaasi ay u noqoto asturid dembigiisa la asturo wey. Marka qiyaamaha waa imaanahayaa asagiioo dembigii ka soo dhaqmay ayuu aakhirada imaanayaa. Waaye haddii qof ahlu dembiya uusan ahaynna, yaa derajadiisa ayaa ku siyaadayso, asagoo derajo weyn le ayuu aakhiro imaanayaa. Waidaa araada allaahu, Ilaahay hadduu la doono, bicabdihi, addoonkiisa, ashara, shar hadduu la doonana, waa aakhire inuu meel xungeeyo hadduu Ilaahay addoonkiisa la doonana, amsaka, Ilaahay wuxuu ka qabtaa, canhu, addoonka xaggiisa wuxuu ka qabtaa, yaa waayahay, al adaa, dhib ayaa Ilaahay ka qabtaa, bidenbihi loo dhibo. Waa dembigii adduunyada uu ku sameeyey in loo dhibo ayaa Ilaahay ka qabtaa waaye, oo dembigii wax looga tirtiro Ilaahay ku samaymayo. Xataa inta ayaa Ilaahay ka qabataa yuwaafiya, cabdigaasi uu kala soo xaadiro, bihi, dembigii, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda uu kala soo xaadiro wey. Markaasaa dembigii ayaa lagu amaalmarinhayaa. Waaya xadiidka marka waxaa ku sugan asabru, alxahu calaa sabri, sabarka laysku booriye wa sabarka laysku booriye ayaa ku sugan. Waayaha calaa maakiina lagu sabro, tajrii bihi maaga al aqdaaru, qadaryaashu ay la dareersanayaan. Qofka wixii qadarta Ilaahay uu dhacaya inuu ku sabro ayaa ku sugan. Wa annahu khayrun linnaasi, dadka inuu yahay mid u khayr badan, fil xaali, markaas, iyo walma'aali, xilliga dambeba. Faman sabara, qofkii sabra, faaza, waa liibaanayaa. Waman tabarama, qofkii dharsoo xanaaqa, bilaqdaari, qadaryaasha qofkii ka dharsana, yaa faqadarullaahi laa yuraddu, Ilaahay qadartiisa horta lama celi kara wey. Wafaata tabarumu, dharsidaasina iyo xanaaqaasina waxay ka tabsiinayaan acla darajaati, darajooyinka kuwa ugu sarraynta badan, iyo wa takfiira sayi'aati wey, dembiyaasha dhaafitaankooda ayaa xanaaqaasoo dhaafsiinayaa. Qadarta Ilaahayna waayahay ma dhaafaysa wey, waa ku dhacaysaa. Wa qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid Anas laga warinayo, nebigu wuxuu yidhi: ina cidama aljazaa'i, hawaabka weynankiisu, maca cidami lbalaa'i, balaayada weynankeeda maceeda ayuu ahaadawa. Oo ajirku markasta wuxuu la soconayaa balaayada ayuu la soconayaa. Balaayadu hadday weyn tahana ajirku waa weynaanaya, hadday yar tahana ajirku waa yaraanaya, hadday dhedhexaysana ajirku waa dhexdhex buu noqonayaa. Waina allaha, Ilaahay tacaala korahaye, qaala wuxuu yidhi: waina allaha tacaala, Ilaahay, idaa axabba qowman, qoom Ilaahay hadduu jeclaado, Ilaahay qoom hadduu jeclaado, ibtalaahum, Ilaahay waa imtixaanaaw qoomkaas, Ilaahay waa imtixaanaaw. Ko qoom Ilaahay hadduu jeclaado waa imtixaanaya, abaar buu ku imtixaanaya, col buu ku imtixaanaya, cudur buu ku imtixaanaya. Faman radiya, qofkii raalli noqda oo imtixaankaas Ilaahay raalli ku noqda, yaa falahu ridaa, raalli noqoshuu leeyahay, Ilahay raalli wasna ka noqonaya. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Waman sakhida, qofkii cadhoodana oo waxaa Ilaahay uu ku samaynaya ka cadhoodana, falahu sakhatu, care ayuu leeyahay, care ayaa Ilaahay ku amaalmarinaya. Waaya maxaa yeelay qofkaasi wuxuu sameeyey qadartii ilaahiyada ahayd ayuu mucaarada ku sameeye wey. Addoonka shanigiisana ka mid maahan inuu Ilaahiisa mucaarado. Waay arrintaasu marka ka dhaxlaya. Rawaahu, xadiidka Atirmidi baa weli. Waqaala Tirmidi wuxuu yidhi: Huwa kani xadiidun weeye, xadiidkaasoo xasanun ee xasan ah, waa xadiid xasana waayuu yidhi. Wa can Anas ibni waxaa laga wariyey, Anas waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala anahu qaala, Anas inuu yidhi: kaana ibnu, wiil ayaa wuxuu ahaaday, wiilkaasoo liabi Dalxata u sugnaaday, wiil Abi Dalxa ou dhalay oo hooyadayna ay u dhashay oo magaciisa la yidhaahdo Zayd bnu Dalxa la yidhaahdo. Maya, waxaan rabaa waaya Dalxaha magaciisa la yidhahda Zayd bnu Dalxa la yidhahda, macnaha waxaan rabaa Zayd bnu Sahl baa la yidhaahdaa. Waaya, wiil oo Abi Dalxa u sugnaaday oo hooyaday ay u dhashay oo aan isku hooyanahay wiilka laakiin aanan isku aabbo ahayn ayaa wuxuu ahaa yashtakii, inuu xanuunsan yahay ayuu ahaa. Wiilkaasi waa xanuunsanaa. Fakharaja Abuu Dalxata ayaa baxay, nabiga xaggiisa ayuu aadaa layidhi sala allahu calayhi wasalam. Faqubida sabiyu baa la qibdooday, canugii waa dhintay. Intuu Abi Dalxa sii maqnay buu dhintay. Kow, hooyadiis marka Anas waxay amartay yaa inuu Abadalxa oo u waco canugii inuu dhintana uuyan u sheegin, saas ayay amarta. Waaya, Anas adoogii uu tegay, Abu Dalxa ayuu u tegay, adeer waa u waca, waa yimaaday Abu Dalxa. Falamaa rajaca Abu Dalxata, markuu soo laabtay oo gurigiisa u soo laabtay Abu Dalxana, waxaa lihi maantaas waa uu soomanaa. Qaala wuxuu yidhi: maa facala bnii, canugaygu muxuu sameeyey buu yidhi. Bal canugayga ka warramuu yidhi, maxaa ku qumay? Ma caafimaaday? Ma jiradiiya ku sii badatay? Bal ka warrama. Ninku maanta hadduu soomanaay ee la yidhaahdo canugii waa tacbaan ama waa dhinta, xoogaa in afurkiisa waxaas ay qilqil galaan maxaa laga yaabaa, mogsoontaha. Qaalad Umu Sulaym waxay tidhi, wahiya Umu Sulaymtan umu sabiyi, waa sabiga hooyadiise, waxay tidhi: huwa wiilku yaa sabigu askanu maa kaana askanu akwaanihi, ahaanshayaashiisa mid markuu ugu xasilaano badan yaha weeye. Xil axwaasha uu soo maray markuu ugu xasilnaashada badnaa waayay tiri. Hadda nin dhintay yaa markaa maruu ka xasilan yaha ma jirta, ma ogsoontahay isagu, laakiin waa caafimaadu u fahmay. Waxay tiri: huwa sabigii askanu maa kaana askanu akwaanihi, ahaanshayaashiisa markuu ugu xasil badan yaha waayay tiri wey. Aad buu markaan u degan yaha, maxaa yeelay awal wuxuu ahaa waaya nin jiranoo gadgadoomahaya ayuu ahaa, haddana waxaasi waa ka tageen. Abudalxa marka wuxuu u maleeyey inay ka wado xanuunkiibuu ka raystay oo caafimaad ayuu helay. Yaa faqarabad waxay u soo dhoweysay lahu liabi Dalxata alcasha, cashadii u soo dhoweysay, afurkiibay u keentay. Waay, fatacashaa, markaasuu casheeyey. Uma markaa kabacdina asaaba minhaa, xaggeeda ayuu ka asiibay, waa uu jimaaca wey. Waa noo imaan doontaahe. Markii ay cashada u keentay bay aad iyo aad u labisatay wey, aad iyo aadna barafuun iyo waxaasay u isticmaasho wey. Kolkaasuu jimaaca wey. Uma asaaba minhaa, xaggeeda ayuu ka jimaaca wey. Waaya, falamaa faraqa, markuu ka faaruqay xaajadiisii, markuu ka faaruqay jimaacii, qaalad waxay tidhi: waaru sabiya, sabiga astur ayay tiri wey, canuga hala duugay tiri wey. Waaya, falamaa asbaxa Abuu Dalxata, markuu waa bariistay, ataa rasuula, rasuulka Ilaahay buu u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Fa akhbarahu, nabiga wuxuu u sheegay yaa bimaa waqaca, wixii dhacayuu u sheegay wey. Laakiin waa bimaa cadal jimaaca, jimaaca waa uu ka qariyo wey. Wuxuu rasuulka Ilaahay, Umu Dalxa maanta saas, Umu Sulaym maanta saas bay ii gashay uu yidhi wey. Waaye, canugii iga qarisay inuu dhintay, markii waxa weeye saas intay awal waxa ii sheegtay bay kabacdi haddana tiri canugii halla asturay tiri wey. Laakiin jamaaca uma aysan sheegin. Waa kan hadalkan baa u daliila, nabigu waa ka weydiinaya. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: acrastum leylata, xala ma aroosteen? Almuraadu minhu huna alwadu, xalay wadi ma samayseen buu yidhi. Qaala Abu Dalxa wuxuu: nacam, haa rasuulka Ilaahi, haa, cursi xala waa samayn. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: allaahuma ilaahayow baarik lahumaa, ilaahu labadooda ilaahu u barakay buu leeyahay. Macnaha allaahuma baarik lahumaa, ay labadooda u barakee fi lcursi wey. Dacaa lahumaa bilbarakati wahiya namaau waziyaada. Barakadii waa dhacdee fiiri wey.
Waladad waxay dhashay Umu Sulaym ghulaaman, wiil bay dhashay oo magaciisa Cabdullaahi loo bixiyey. Wadigaas oo lagu duceeyey wiil Cabdullaahi la yidhaahay ku dhashay oo sagaal wiil oo xaafidul qur'aana dhalay, sida noo imaan doontaba. Markii canuga la dhalay, fiiri, qaala Anas wuxuu yidhi, faqaala, waaya, macnaha Anas baa hadlaya, waaya, qaala Anasun baa u qadaran, hoosta sharaxa kaga qadaraya. Qaala Anasun baa wuxuu yidhi, faqaala lii aniga Abu Dalxata baa wuxuu ii yidhi, canugaas markii la dhalay, ixmilhu, xambaar buu yidhi, canugan qaad, xataa ta'tiya, ilaa aad ugala tagtid, bihi ghulaamkan annabi, nabiga sala Allahu calayh wasalam, ilaa nabiga aad uga geysid wey. Wa bacaa Abu Dalxa macahu, ghulaamka maciisa wuxuu bixiyey bitamaraatin, timiryaal buu bixiyey wey. Waa tanxiikii nabigu inuu ugu dhanxanagi dhibo ayuu rabaa wey, oo inay canugan waayahay wax calooshiisa gala Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam candhuuftiisii waaya barakaysaneed, waayahay wax calooshiisa gala in waxaas ugu horeeyaan baa la doonayaa. Waaya, markaasaa waa uu qaada Anas, nebigii u geeyey sala Allahu calayh wasalam. Weliba nebigu geel suntahaya, sida la sheegaba nebigu madanihii geel uu ku suntahayo meel dhigta. Faqaala nebigu wuxuu yihi, amacahu maciisa shay-un, wax ma ahaadeen wey, timir iyo wax ma wadaaw oo lagu dhanxanag dhigo? Qaala wuxuu yidhi Anas, nacam haa, rasuulka Ilaahayow, timir oo loogu dhanxanag dhibo waa wadaa buu yidhi wey. Maci aniga maciga waxa ahaadeen tamaraatun, timiryaal wey. Fa akhadaha tamaraadkii annabiyu, nabiga ayaa qabtay sala Allahu calayh wasalam oo soo qaaday. Famadaqaha, nebigu waa calaliyey, tamaraadkiibuu calaliyey si candhuuftiisa sharafta badan ayagu dheehmato, canuguna oo u awoodo inuu laqo u awoodo wey. Kaas ee wax calooshiisa gala wax ugu horreeya ay ahaadaan nabiga sala Allahu calayh wasalam candhuuftiisaas iyo waxaas oo markaa uu liibaano uuna barakoobo. Waaya, nabigu waa calaliyey. Uma markaa kabacdi akhada nabigu haa tamaraadkii ayuu soo qaaday, min fiihi, afkiisa ayuu ka soo qaaday. Fajacala nabigu wuxuu yeelay haa tamaraadkii oo calalsanaa fii fi sabiyi, sabiga afkiisa, afkaa dhexdiisa ayuu yeelay. Uma markaa kabacdina xanakahu, waa ugu dhanxanagi dhabeey, waa ugu dhanxanagi dhabe, macnaha halkaabuu u marmariyey. Waaya, wasamaa nabigu wiilkii Cabdullah, Cabdallaahi buu ku magacaabay, magacaabuu u bixiyey. Riwaayo kale caddaysayo, markii oo canugii candhuu loo mariyey ayuu malabsi, waa malabsa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, xibul ansaari atamru, timirta waxay jecel yihiin ansaarta, timirta aaday u jecel yihiin. Canugii yarka ahayo hadda waaye hadda la dhalay timir buu saan uga malabsanayaa. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laysku waafaqsan yahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay, riwaayadaasoo lilbukhaariyi, Bukhaari u sugnaatay, riwaaye oo Bukhaari oo wariyey waxaa ku sugneed, qaala bnu Cuyaynata, Sufyaan binu Cuyayna wuxuu yidhi, waa nin taabici ah, Imaam Maalik ayay qariin wada ahaa jireen wey, oo isku xilli ahaayeen, wax isla akhrisan jireen. Wuxuu yidhi Ibnu Cuyayna, faqaala rajulun min alansaari, rajul oo ansaarta ka mid ayaa wuxuu yidhi, oo Cibaaya ibnu Rifaaca la yidhaahdo, sidaba uu soo saaray Saciid bnu Mansuur. Waayaha, ninkaasi wuxuu yidhi, fa ra'aytu tiscata awlaadin, sagaal wiil baan arkay, sagaal ilmood ayaan arkay oo kulluhum dhammaantood qad qara'u lqur'aana, qur-aanka ay akhriyeen wey. Sagaalkan yaa dhalay oo qur-aanka yaqaana? Yacnii wuxuu ka wadaa, waaye rajulkaasi wuxuu ka wadaa yaa waayahay min awlaadi Cabdilaahi, Cabdilaahi ilmihiisii ayuu ka wadaa, Cabdullaahigii almawluudi la dhalay. Waaya, ducadaas nabiga Cabdullaahigii ku dhashay yaa sagaal wiil oo qur-aanka wada yaqaaniin yaa oo uu dhalan arkayuu yidhi wey. Fa ra'aytu tiscata awlaadi baan arkay, ilmayaal oo sagaal ah oo kulluhum dhammaantood qad qara'u lqur'aana aqriyeen. Yacnii wuxuu ka wadaa min awlaadi Cabdilaahi, Cabdilaahi ilmihiisana ka ahaadeen, Cabdullaahiga almawluudi la dhalay habeenkaas wey. Almawluudi min tilka alisaabati almadcuwi lahaa bilbaraka. Riwaayo kale, wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad oo limuslimin weytani, maata ibnun baa dhintay, wiilkaasoo liabi Dalxata u sugnaaday.
Waayo, ibnigaasoo day haddana min Umu Sulaym ka ahaaday, wiil oo Abu Dalxa u dhalay, Umu Sulaymna ay u dhashay baa dhintay. Waaya, wiilka hadda aan soo marayno markuu dhintay waa maqnaaye. Faqaalat Umu Sulaym liahlihaa, ahalkeedii waxay u tiri, macnaha dadkii u dhowaayay oo canuga dhimashadiisa ogaayba waxay u tiri: laa tuxadithuu Abaa Dalxata, Abaa Dalxa ha u sheeginina, bibnihi, bimowti bnihi, canugiisa dhimashadiisa ha u sheeginina wey. Maxaa yeele waa sooman yahay, haddii loo sheego yaa cuntada cuni maayo hadda wey. Yaan loo sheegin xataa akuuna ana, ilaa anigu aan ka ahaado, uxadiuhu mid u sheega, ilaa anigu aan ka ahaado wey, ilaa anigu aan u sheego yaan loo sheegin. Waa loo cidaray, waa yimaade, waa kan. Fa jaaa, waa yimaade Abu Dalxa. Faqarabad, waxay u dhoweysay Umu Sulaym ilayhi Abi Dalxa intii ka cashaan, cashadiibay u dhoweysay, afurkiibay siisay. Fa akala, waa cunay, wa shariba, waa cabay. Uma markaa kabacdi tasanacad, waxay isugu sancaysay, lahu liabi Dalxata waxay isugu sancaysay axsana maa kaanad, Umu Sulaym waxay ahaatay midka ugu wanaagga badan, tasnacu inay isku sancaynayso qabla dalika, markaas ka hor wey. Waayahay, hadda ka hor lebiska ay samay jirtay yaa waayahay mid aad iyo aad uga quman ayay samaysa wey. Uma tasanacad, waa isa sancaysay, tasanacad waxay isugu sancaysay lahu liabi Dalxata bitaxsiini waay hay'ati bilxuliyi wa naxwihi wey. Waayahay, lebiskii oo katiinadahaas iyo wixii lamid ah waxay isugu sancaysay axsana maa shay midka ugu wanaag badan kaanad ahayd tasnacu inay isku sancaynayso qabla dalika, waqtigaas ka hor wey. Wahada yadullu, wuxuu tusinaya, calaa kamaali yaqiiniha wa quwati sabriha, yaqiinteeda kaamilnimadeeda iyo sabarkeeda xooggiisa tusinaya. Qof ilma ay ka dhinteen yaa oo saa u labisanaysa oo ninka saa u soo jiidanaysa, ka warran. Waayahay, fa waqaca Abu Dalxa bihaa, haweentii ayuu ku dhacay, waa jimaca laga wadaa. Falamaa an raacda, markay Umu Sulaym aragtay annahu Abaa Dalxa qad shabica, inuu cuntadii ka dhergay, wa asaaba minhaa, iyadana uu asiibay, jimaac uu ku asiibay, qaalad waxay tiri wey, ayadiioo weliba haddee ku boorinaysa inaysan fiicnayn ilmaha dhimashadeeda in loo tirayo, maxaa yeele waa wadiico wey, wadiicana waa alaab lagu dhiibtay, qofkii lahayna kaa qaadanaya. Iyadoo arrintaas ku baraarujinaysay waxay tihi yaa qaalad waxay tihi: yaa Abaa Dalxata, Abaa Dalxow, ara'ayta, balka waran, low anna qowman qoom acaaruu caariyatahum, acaaruu hadday caariye geliyaan, caariyatahum yaa shaygooda la caariye gelinayo, ahla beytin, ahlu beyt hadday caariye geliyaan, balka waran, oo fadalabuu qoomkii ay dalbaan markaa kabacdi caariyatahum, caariyadooda ay dalbaan, alahum u ahaado kuwii la caariyeeyey an yamnacuuhum, inay qoomkaas reebaan oo yidhaahdaan caariyada inii celin mayno inay yidhaahdaan ma leeyihiin? Qaala wuxuu uhi laa, maya. Qaalad waxay tidhi: faxtasib ibnaka, inankaaga ka ajar xusuuso wey. Caariyo u ahaa, Ilaahay baa na siiyey, haddana Ilaahay baa naga qaata wey. Ya saasay tiri wey. Inankaaga waayahay ka ajar xusuuso, hawaabkiisa ilaah agtiisa ka dalab, saasay tiri wey. Waayahay, caariye ayuu ahaaday, Ilaahay lahay ceshadayo wey. Faqadiba, markaasuu cadhooda wey. Abu Dalxa waa cadhooda wey. Uma qaala wuxuu yidhi liUmu Sulaym, wuxuu ku yidhi: taragtanii, waa iga tagta wey, waa iga tagtay oo canuga inuu dhintay ima adan sheegin wey. Taragtinii, waa iga tagtay oo canugu inuu dhintay ima adan sheegin wey. Xataa idaa tadallaqtu, markii aan dharoobmay yaa oo jimaacii aan ku wasaqoobay yaa waayaha. Uma markaa kabacdi yaa maya taragtinii, waa iga tagtay, xataa tadallaqtu, ilaa aan ku dharoobmay jimaacii, ilaa aan ku dharoobmay, aan ku wasaqoobay baad iga tagta wey. Uma markaa kabacdi akhbartinii, waad ii sheegtay, bibnii, canugayga dhimashadiisa ii sheegtay, markaas kabacdi baad ii sheegta wey. Waaba yaabe wey, waa tacajub iyo istifhaam isku daran wey. Uma markaa kabacdi akhbartinii, waayahay, akhbartinii Waad ii sheeg, waa ma ii sheegaysaa wey. Uma markaa kabacdi akhbartinii, ma ii sheegaysaa, bibnii bimowtibnii, canugeyga dhimashadiisa maad ii sheegaysaa wey. Waaba yaabe wey. Wuxuu waa iga tagta, taraktinii, waa iga tagtay, xataa tadallaqtu, ilaa aan ka dharoobmay oo aan ka wasaqoobay jimaacaas wey. Uma markaa kabacdina akhbartinii, ma ii sheegaysaa markaas kabacdi, bibnii bimowtibnii? Waaba yaabe wey. Ya waaya, macnaha wuxuu rabay waayahay sidii nin oo waxba aysan u oolin inaan loola dhaqmin ayuu raba wey, ee waxa loo sheega wey, waxaas markaas uusan waxaas uusan gelin. Fandalaqa, markaa waa uu tegay Abu Dalxa, xataa ataa rasuula, rasuulka ilahi ilaa uga tegay sala Allahu calayhi wasalam. Faahbarahu, nabiga wuxuu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam, bimaa kaana, wixii xasilay ayuu u sheegay oo Umu Sulaym ficilkeedii ah oo tusinahayay calaa kamaali yaqiiniha wa xusni sabriha, oo mimaa wax oo raggu ay ka cajishayaan ah wey. Isagaa samay karinba. Wuxuu u sheegay bimaa kaana, wixii dhacayuu u sheegay. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: baaraka allaahu lakumaa, Ilaahay haynii barakeeyo, fii leylatikumaa, habeenkiina Ilaahay haynii barakeeyo yidhi. Waayahay, habeenkiina macnaha waxaad aad samayseen oo arooska ah yaa waay, waxaas aad samayseen arooska ah Ilaahay haynii barakeeyo yidhi wey. Ilaahay haynkaga keeno nitaaj, waayaha ilmo wanaagsan iyo miro wanaagsan, waayahay Allah inkaga sameeyo yidhi. Qaala Anas wuxuu yidhi: faxamila, way uurowday Umu Sulaym, way uurowdou yidhi wey, ijaabatan liducaa'ihi bilbarakati, waa uurowdow ko Ilaahay uur buu u yeelo ko uur buu u yeela kulaha. Faxamalad, waa uurowdow. Qaala Anas, marka wuxuu yidhi Anas bin Malik wuxuu yidhi: wa kaana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam fii safarin buu ahaa, nabiga Ilaahay safar buu ku sugnaa. Wahiya Umu Sulaymna xaal macahu, nabiga maciisa ay ahaatay sala Allahu calayh wasalam, Umu Sulaymna nabiga la socota oo safar buu nabigu aaday, duulimaad iyo waxaabuu u kacay. Koo bacdigooda waxay leeyihiin wuxuu ahaaday nabigu xaj buu aaday. Labadaas qowl bay ku sheegeen safarkaas wey, jihaad buu ahaa ama xaj buu ahaa. Wa kaana rasuula, rasuulka Ilaahina wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam idaa ata almadiinata, magaalada Madiina hadduu imaanayo, min safarin hadduu uga imaanayo, laa yadruquhaa, inuusan kusoo guuraynayn buu ahaa, duruuqan guurayn, macnaha habeenkii ma imaanayn wey, xilli habeen ah mauyan imaanayn wey. Maxaa yeelay nebigu dadka musaafiriinta wuxuuba ka nahiyey reerkooda inay habeenkii ay u yimaadaan, ay ku soo guureeyaan, ilaa inay akhbaar iska soo hormariyaan maahane wey. Maxaa yeele waxaa la arkaa ninku hadduu safar uu ku maqnaa, waayahay, markuu yimaado inuu haweentii wax ka doonaa la arkaa, ma ogsoontaha. Haweentiina haddaysan ku maqlin inaysan isdiyaarin baa la arkaa. Marka meeshii oon diyaarsanayn haddaad timaado, waayahay, ee aad waxun aragto, waxaa laga yaabaa inaadba meesha qoyskii ku burburaa la arkaaba. Ko marka waayahay, haddii uusan war uusan kaa soo horeyn inaad ku soo guurayso reerka lama ogola wey. Haddaad wax badan maqneed baana laga warramaya hadda wey. Waxaa kaloo haddana macquul ah in meesha oo waayahay dad iyo wax ay yimaadaanba, waay ee xilli aan lagu malaynayn oo dad kale meesha joogan aad timaado. Ko fadanow, waxay u soo dhowaadeen nabiga iyo wixii la socday, min almadiinati, magaalada Madiino ayay u soo dhowaadeen wey. Fadarabahaa, waxaa garaacay oo qabtay Umu Sulaym almakhaadu, fooshii baa qabatay, fooshii baa qabatay. Umu Sulaym markii magaalada Madiina u soo dhowaatay fooshii baa qabatay. Faxtabasa calayha, korkeeda waxaa ku xabismay Abu Dalxata, saxaabiga Abu Dalxa layidhaah oo qabay ayaa ku xabismay, kama tegi karo haddee waa ku xabismay. Wandalaqa rasuula, rasuulka Ilaahina waa iska tegey sala Allahu calayh wasalam. Waayahay.
Qaala marka wuxuu yidhi Anas, yaquulu Abu Dalxata, wuxuu odhanayay: innaka adugu Ilaahow, innaka adugu la taclamu, waxaad og tahay, yaa Rabbi, Rabbiyow, waxaad og tahay annahu shaniya yucjibunii, inuu iyaaba gelinayo oo aan jeclahay, an akhruja, inaan baxa, maca rasuulihi, rasuulka Ilahi maciisa, sala Allahu calayh wasalam, idaa kharaja, hadduu baxo oo jihaadka ama xajka u baxo, wa adkhula macahu, maciisana aan soo galo, idaa dakhala, markuu soo galo. Markuu baxana inaan la baxa inaan jeclahay, markuu soo gala inaan la galana inaan jeclahay. Ilaah waa ogtaha wey, oo mar kasta rasuulkaaga inaan la socdo oo la rafiiqo inaan jeclahay, Ilah waa igu ogtaha wey. Waqad ixtabastu, waxaana ku xabisma, Ilaahayow, bimaa taraa, waxaad arkayso ayaa Ilaahu ku xabisma wey. Oo Umu Sulaym foosh haysa ah wey. Ilaahay marka tugmadiisa ayuu ajiibahayay, kurbadiisana waa faydahaya feeri wey. Qaala Anas wuxuu yidhi: taquulu Umu Sulaym, gabadha Umu Sulaym la yidhaha waxay odhanaysa wey: yaa Abaa Dalxata, Abaa Dalxow, waa yahay. Yaa Abaa Dalxata, Abaa Dalxow, waa yahay. Yaa Abaa Dalxata, Abaa Dalxow, maa ajidu, ma helahayo, alladii kii kuntu aan ahay ajidu inaan helahayo, ma helahayo wey. Macnaha xanuunkii i haayey waayahay, ma aan helahayo, sidaas bay odhanaysa wey. Waayahay, yaa Abaa Dalxata, Abaa Dalxow, waayahay, maa ajidu, anigu ma helahayo, alladii kii kuntu aan ahay ajidu inaan helahayo. Yaa macnaha xanuunkii awal aan helahayay hadda ma helahay, wayga ba'aw ee in dariiq tag wey oo nawadi wey, nabiga aan gaarnay wey, aan ka daba tagnay wey. Waayahay, markaa wuxuu yidhi yo waayahu waaya wuxuu yidhi yo marka fandalaqnaa, fandalaqnaa, waan tagna wey, waa aan tagna kulaha. Fandalaqnaa, waa aan tagna wey, waa aan tagna wey, oo waa aan socono, nabigii ayaan daba kacna wey. Wadarabaha waxaa qabtay, wadarabaha gabadhii haddana waxaa qabtay almakhaadu, fooshii ayaa qabatay, xiina xilligii ayayna qabatay qadimaa ay galeen magaalada Madiina. Waa Anas iyo macnaha Abu Dalxa iyo xaaskiisii markay magaalada Madiina ay tageen, markaas baa fooshii qabata wey. Waay oo markay nabigii la galeen oo muraadkoodii ay gaareen, yaa markaas waayahay ayaa fooshii qabata wey. Fawaladad ghulaaman, markaas wiil bay dhashay, ghulaam bay dhashay kulaha. Waaya, ghulaam bay dhashay wey. Faqaalat lii, aniga waxay ii tiri ummii, aniga hooyaday waxay ii tiri: yaa Anasu, Anasow, laa turdiciihi, laa yurdichu axadun, cidna yaysan nuujin wey, axadna yaysan nuujin, saasay tiri wey. Faqaalat lii, aniga ummii hooyaday waxay ii tiri: yaa Anasu, Anasow, laa yurdichu axadun, cidna yaysan nuujin wey, cidna yaysan nuujin canugow, xataa taqduwa bihi, ilaa aad ugala kalahdid, calaa rasuulilahi, rasuulka Ilaahi korkiisa, sala Allahu calayh wasalam, ilaa rasuulka aad ugala kalahdid, uga tagtid, yaa cidna yaysan nuujin wey, oo yaan cana la siin. Waxay rabtaa wax caloosheeda, canuga calooshiisa galaa inay ugu horeyso nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waayaha waay canuuftiisa wey. Falamaa asbaxa, markii oo waa bariistay, waayahay, markii oo waa bariistay, ama falamaa asbaxa, markii subaxii la gaaray, yaa ixtamaltuhu, waan qaaday, haddaan Anas ahay waan qaada wey. Fandalaqtu bihi ilaa rasuulilahi, rasuulka Ilaahay intii kaan ula tegay, sala Allahu calayh wasalam, nabigii baan ula tegay wey. Wadakara, wuxuu sheegay, waayahay, Anas tamaam alxadiidi, xadiidka taam noqoshadiisa ayuu sheegay wey. Xadiidka taam noqoshadiisa uu sheegay markaas wey. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi wey: laysa shadiidu, midka darani ma ahaanin, bisurcati, midka legdidda badan ma ahaanin wey. Qofka shadiidka ah qofka dadka legda ma ahan, oo markii saas laysu soo gaaro hore ka legdahaya, kaas shadiid lama yidhaahdo. Inama shadiidu, shadiidku, aladii kii weeye yamliku nafsahu, nafsadiisa hananaya, cinda alghadabi, carada agteeda hananaya. Markuu caroodo qofka isceli kara, kaasaa shadiid la yidhaahdaa oo sharciga ku ammaanan waa kaas wey. Waayahay, wadaalika kula inamaa yakuunu, wuxuu u ahaanahayaa, liraadi nafsahu, nafsadiisa, liman qofkii dhe raada nafsahu, nafsadiisa layliyey, bisiyaasati litibaaci, raacidda diinta la raacaya siyaasadeeda nafsadiisa ku laayay, ku layliyey, oo waqtadaa bilmustafaa, nabigana ku daysaday, sala Allahu calayh wasalam, fii saa'iri alaxwaal, Oo falam yaxmilhu lghadabu, caradu aysan ku xambaarin, cala alwuquuci, dhicid, fii asbaabilhalaaki, halaaga asbaabtiisa lagu dhaco, fii diini lagu halaagsamo wey. Kaasaa marka ninka daran oo darnaashadiisa sharciga lagu ammaanahayo waa kaas wey, ee ma aha ninka dadka saa u kala tuurahayo. Muttafaqun calayhi. Wasurcatu, surcadu, bidami saadi, saadka goditaankiisa, wa fatxi raa'i, ra'da kordhigitaankeeda ayuu ku marnaada wey. Saas horta loo akrinaya asuraca. Wa aslu, asalkiisuna cinda alcarabi xaal uu ahaaday man wey yasracu naasa, dadka legdahaya, kaiiran, in badan legdahaya wey. Qofkii soo aada qofka saa u kala tuurahaya ayaa waxaa la yidhaahdaa asurca ayaa la yidhaahdaa. Xadiidka waxaa ku sugan ana mujaahadata nafsi, nafsada oo lala jihaado, ashaddu inay tahay mid ka darnaan badan min mujaahadati alcaduwi wey, cadowga oo lala jihaado wey. Waay, maxaa yeelay waxaa leeyahy qofka shadiidkahi ma ahan qofka dadka ka adkaada, ma ahan oo cadowgiisa ka adkaada, ee waa qofka nafsadiisa ka adkaada. Waa taasa. Waqad warada, waxaa soo arooray, annahu sala allahu alay wasalam qaala liasxaabihi, inuu u yidhi, lamaa caaduu min bacdi alghasawaati, markay ka soo laabteen, rajactum, waad kaxaad ka soo laabateen, min aljihaadi alasqari baad ka soo laabateen, ila aljihaadi alakbari baad u soo laabateen. Can Sulaymaan ibni Surad waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninkaa Sulaymaan la yidhaha inuu yidhi: kuntu waxaan ahay jaalisan, mid fadhiya, maca nabi, nabiga maciisa, sala allahu calayh wasalam, nabigan la fadhiyo yidhi. Warajulaani, laba ninna xaal yastabbaani, ay iscaayahayaan, laba ninna way iscaayahayeen, yasubu kullu minhumaa saaxibahu, wa axaduhumaa midkoodna qad ixmara wajhuhu, wa axaduhumaa midkoodna xaal qad ixmara wajhu, wejigiisa oo guduutayna iscaayahayeen. Mida intuu xanaaqi ka batay ayaa wejigiisa dhanbaba guduutaba wey. Wantafakad, waxaaba afuufmeen, awdaajuhu, halbowlayaashiisina waa buufmeenba wey. Waayaw, biyo buufyaashuuna waaba buufmeenba wey. Xanaaq intuu ka qaba wey, aad iyo aad buu u xanaaqa wey. Qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: inii anugu laclamu kalimatan baan ogahay, kelimadaasoo low qaalaha, kelimada hadduu dhihi lahaa, ladahaba canhu, xaggiisa uu ka tegi lahaa, maa yajidu, waxa uu helahayo oo cadhada daran ah wey. Kelimooyinkaas barakadeed ayuuna uga tegahayaa. Waayaha, low qaala, hadduu dhihi lahay, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim hadduu dhihi lahay, dahaba minhu, xaggiisa waxaa ka tegi lahay, maa yajidu, waxa uu helahayo cadhadaas daran oo wejigiisii la guduutay, halbowlayaashiisi ay la buufmeen, waa ka tegi lahayo. Sawaaka Ilaahay odhanayay: waimaa yanzagannaka min ashaydaani nasgun fastacid billaahi inahu samiicun basiir. Waaya, faqaaluu, markaas waxay dhaheen saxaabadii ninkaas u caraysan, waxay u dhaheen: ina nabiya, nebigu sala allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: tacawad billaahi, Ilaahay ka magangal, min ashaydaani, shaydaanka Ilahay ka magangal, shaydaanka alrajimi ee la dheereeyey, shaydaanka la dheereeyey yaa Ilaahay ka magangal. Sidaas buu ku odhanayaa. Waa riwaaya bilmacnaa wey. Ee nebigu hadda ma uusan dhihin ninkan, kuma uusan dhihin saas dheh, kuma uusan dhihin wey. Ee waa riwaaya bilmacnaa baa la yidhaahdaa. Waaya, muttafaqun calayh, xadiidka waa la isku waafaqsan yahay. Xadiid kale marka wuxuu sii caddeeyey ninkii saas markii lagu yidhi buu wuxuu yidhi: yaa waayaha, anigu ma waale iyo waxyaalahaasoo kale ayuu sii yidhi. Xadiidka marka waxaa ku sugan, waayaha, waxaa ku sugan ina alghadaba, carada, inamaa yuhiiru naarahu, naartiisa inuu kicinahayo, wa yushcilu lahabahu, holiciisana uu kicinahayo, ashaydaanu wey. Shaydaan ayaa marka shidahaya wey. Marka waa daawadiisuna waxay noqonaysaa hoo, daawadiisu waxay noqonaysaa hoo in maadadiisa la jaro oo waswaaskaas ah wey lagu jaro isticaadadaas Ilaahay laga magan galo wey. Waaya, xadiidka waxaa ku sugneed: allaahuma inii acuudu bika min ashaydaani rajiim. Ya waaya, silaaxu lmu'min. Can Mucaadi bni Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nabiga, nebigu sala allahu calayh wasalam, qaala, inuu yidhi: man kadama kaydan, cara qofkii qariya, qofkii caradiisa qariya, wahuwa xaal qaadirun ou yahay mid awooda, calaa an yunfidahu, inuu fuliyo asagoo awooda, qofkii qariya, macnaha qofkii carada isku qariya asagoo weliba awooda inuu waayahay waxa qofkaasi carageliyey inuu ka aarsado, yaa isagoo awooda, qofkii carada iska baabi'iyo, qofkii iska daaya. Man kadama kaydan, cara qofkii qariya, Yaa wahuwan xaal qaadirun mid awoodo ou yahay calaa an yunfidahu, inuu fuliyana uu awoodo. Yaa waa qeyd wey, inuu fuliyo asagoo awooda, qofkii caradiisa isku celiya oo qofkii ka careegeliyey asagoo ka adag aan dhibaato u geysan. Dacaahu mankaas Allahu Ilaahay ayaa wacaya subxaanahu wa tacaala calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda madaxyaashooda korkooda ayuu Ilaahay ku wacayaa, tanwiihan bishanihi, shanigiisa la weyneynayo, wa iclaaman biculuwi shanihi wey. Ilaahay baa wacaya yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati buuna ku wacaya. Macnaha khalaa'iqda Ilaahay oo meeshan joogta yaa ayaa asaga loo wacaya oo wada fiirinayaan, xataa intiibaa loo wacaya. Yukhayira Ilaahay hu mankaas oo uga doorimaadiyo min alxuuri kuwii cadcaday xaggooda alciina ee indhaha waaweynaayeen maa shaaa wuxuu doono, ilaa Ilaahay uga waaye uga doorimaadiyo wey. Xururciinta ilaa uu yidhaha waxa doonta ka qaada wey. Waayahay, xadiidka marka waxaa ku sugan carada la qariyo oo dadka loo sabro yaa weyninkiisa ayaa ku sugan. Waxaa soo arooray ana alxusayna bna Caliyin, Xusaynkii ina Cali ahaa, kaana lahu cabdun baa u ahaaday oo yaquumu bikhidmatihi uqumaya, wayuqaribu ilayhi duhrahu, wuxuu ku dahaaro qaadanayana usoo dhoweynaya. Addoonka saasuu lahaa jira wey. Faqaraba ilayhi duhrahu, dahaaradiisa ayuu u dhoweeyey daata yowmin, maalin nafteedii wey. Maalin buu biyuhu ku dahaaro qaadan lahay buu u keenay. Waaya, fii kuusin, galaas buu ugu keenay. Falamaa faraqa alxusaynu, markuu ka faaruqay, min duhuuri, dahaaro qaadashadiisii markuu ka faaruqay, rafaca alcabdu, addoonkii, alkuusa, galaaskiibuu kor u qaaday, min bayni yadayhi Xusein, Xusein binu Cali yaa hortiisa ayuuna kor ugu qaada wey. Saas markuu u qaadahayay, fa asaaba famulkuusi, galaaska afkiisa ayaa wuxuu ku dhacay rabaaciyata alxuseyni, Xusein dhooshiisa, fakasaraha, markaasuu jebiye wey. Saas markuu u soo qaaday ayuu halkan afka uga dhacay, markaasaa iligtaas ayuu ka jebiye wey. Fa nadara ilayhi, addoonkii, alxuseynu baa fiiriyey. Faqaala alcabdu, wuxuu yidhi: walkaadimiina alghayda. Ilaahay wuxuu yidhi: waamdaxu, waxaan ammaanayaa, alkaadimiina alghayda, carada kuwa qaryana ammaanayaa Ilaahay yidhi wey. Ee macnaha carada qari wey. Qaala wuxuu yidhi Xusein: qad katamtu kaydii, caradeyda waa celiyow yidhi wey. Qad katamtu kaydii, caradeyda waa anqariyey ayuu yidhi wey. Waayahaw, caradaydii waa anqariye buu yidhi wey. Haye, waayahaw. Faqaala markaas wuxuu yidhi addoonkii: walcaafiina can innaasi, dadka kuwa cafiya ayaan ammaanayaa buu Ilaahay yidhi buu yidhi. Aduna hadda ma wax cafisid wey. Qaala wuxuu yidhi Xusein: qad cafawtu canka, waa ku cafiye wey. Qaala haddana wuxuu yidhi cabadigii: wallaahu yuxibu lmuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya Ilaahay waa jecel yahaye, ma wanaag samaysid wey. Qaala wuxuu yidhi Xusein: idhab, tag, fa anta adugu xurun baa tahay, liwajhi illaahi tacaala, Ilahay daraaddiisaad xor u tahay, tag buu yidhi. Qaala haddana cabdigii wuxuu yidhi: wamaa jiwaazu cidqii wey, wamaa jihaazu cidqii, xorayntayda qabaalinteedii maxay tahay buu yidhi wey. Waay, muxuuna dhigayaa meeshaas? Jawaazu cidqi muu yidhi mase jihaazu cidqi? Ya jawaaz muu yidhi? Waaya, ko inay jihaaz taha laga yaaba. Macnaha jihaaska waxa la wada qofka markii uu tegahayo waxa la siinahayo ya oo lagu qababaalinayo. Marka wixii aan qaada lahay maxay yihiin oo aan ku tegi lahaa wey. Qaala markaas Xusein wuxuu yidhi: asayfu, sayfta, iyo wadaraqatu, gaashaanka wey. Labadaas u qaado, qabaalin u qaado wey. Fa innii hadda anigu laa aclamu filbeyti, guriga kuma ogi, hayrahumaa, labadaas hayrkoodii wey. Wax kale xaafadda ma yaaliin, intaas u qaado yidhi. Rawahu xadiidka Abu Daawud iyo Watirmidi baa wariy. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: huwa kan xadiisun, waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun ee xasana, waa xadiid xasan ayuu yidhi. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay أna rajula nin qaala linabiyi, nabiga inuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: awsin, ii dardaaran rasuulka Ilaahayow, wasiyo oo jamcinaysa adduun iyo aakhira khayrkeeda jamcinaysa ii dardaaran buu yidhi wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa taqdab, ha caroon buu yidhi wey. Ha caroon ee hadda carada layskama ilaali karee, waxaa laga wadaa waaya laa taqdab, macnaha waxyaalaha carada keenaya iska ilaali baa laga wadaa. Ee haddii fir lagugu dhifto ama dharbaaxyo indhaha lagugu bixiyo, yaa markaas waa xanaaqaysaa, mogsoontahay. Laakiin waxyaalaha carada keenaya sida inaad qof murantaan oo markaas uu ku dharbaaxo waaye iyo wixii la halmaala iska ilaali. Laa taqdab macnaha tawaqac can asbaab alghadab wey.
Iska ilaali carada asbaabaha keenahaya wey. Ko waa kii riwaayo kale ku sugneed, mase kalema waa sheegahayaa. Waaya farada ninkii a su-aala, su-aashii buu soo celiyey, miraaran, mararyaal fara badan buu soo celceliyey. Awsini oo odhanayay. Qaala nabigu wuxuu odhanayay sala allahu calayh wasalam mar kastaba: laa taqdab, ha caroon wey. Riwaayo oo kharaa'idii oo warinhayaa waxay ahayd: qaala rajulu saa'ilu baa wuxuu yidhi: fafakartu, waan fikiray, xiina qaala rasuula, rasuulka ilaahay markuu yidhi sala allahu calayh wasalam ma qaala, nabigu markuu yidhi laa taqdab markuu yidhi ayaan fikiray. Faida alghadabu, carada, yajmacu shara kullahu wey, caradu shar dhan bay kulminaysaaba wey. Oo wuxuu waxaanba ogaaday inaanaba dembaabina ilaa inaan cadhooda maahane wey. Marka hadda nabigu wuxuu ahay waayahaw dhakhtarkii oo adduunyada loo soo diray ayuu ahaa. Qof kastaba meeshuu ka jiran yahay ayuu ka daaweynayaa mugsoonta. Markaasuu yidhi waxa weye adiga cudurkaas oo caradaha ku hayee iska ilaali asbaabta keenta ayuu yidhi. Marka gaalnimada inuu daaweeya loo soo diray, waxyaalaha kale maxaad u malaynaysaa? Ko وعن أبي هريرة waxaa laga wariy رضي الله تعالى canhu qaala أنه qaala Abu Hureyra inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: maa yazaalu lbalaa'u, baluhu, bilmu'mini, qofka mu'minkaa, ninka mu'minkaa iyo walmu'minati, gabadha mu'minada ka zuuli maayo wa ma ka zuulahaya labadaasi. Maa yazaalu lbalaa'u, balaayihii ma ka zuulahayo, bilmu'mini, mu'minka ka zuuli mahayo, walmu'minati, gabadha mu'minada ka zuuli mahayo. Macnaha inuu balaayadu inay ninka mu'minka iyo gabadha mu'minada inay balaayadu ku degayso ma ka zuulayso wey. Balaayadaasoo dahe waaya fii nafsihi, nafsadiisana ahaatay, shaqsiga nafsadiisa ahaatay, waa jiranaya, faqri baa ku dhacaya, qariibnima ku dhacaysa. Wa waladihi, wa fii waladihi, waladkiisa ahaatay, ilmihii baa ka dhimanahaya ama waa ka xanuunsanahayaan ama maba u toosnaanahayaan oo ciyaal suuq bay ka noqonahayaan. Waa ka iyo wax alla wixii waalidka xanuujinaya. Waayaha baladaasoo fii nafsihi ahaatay, wa waladihi, wa fii waladihi ahaatay, wa maalihi, wa fii maalihi, maalkiisa ahaata, maalkiibaa ka talfaya asbaab sida gubashoo kale, xadid oo kale iyo wixii lamida. Marka balaayahaasi ka zuuli maayo, naazilan bilmu'mini walmu'minati, inuu ku degayo, fii nafsihina uga degahayo, wa waladihi uga degahayo, wa maalihi uga degayo, xataa intii ka zuuli maayo inuu ku degahayo, yalqallaaha, ilaahay uu kala kulmo, tacaala, ilaahay korahaya mu'minku, wamaa calayhi, korkiisana xaal aysan ku sugnaan, khadi'atun, wax gefaah wey. Oo hadde balaayadaasaa dembiga sida loogu dhaafahayo ayaa uu ilaahay buu la kulmayaa, oo hadda ilaahay mowd baa lagula kulmaahe, waa dhimanayaa iyadoon hal dembi uusan lahayn. Rawaahu, xadiidka Atarmidi baa weriy. Waqaala Tarmidi, wuxuuna yidhi: xadiidun huwa kan xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo saxiixun xasanun xasana, xadiidkaasoo saxiixun ay saxiixa. Xadiidka marka waxaa ku sugan balaayada annaku aan aad iyo aad aan u dhibsanno cajaa'ibaadkeeda aad iyo aad bay u fiican keenaysaa hadda in eber dembiga uba noqday keenaysaa. وعن ابن cabaasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullahi bnu Cabaas inuu yidhi: qadima Cuyaynatu bnu Xisnin, Cuyaynihii ina Xisni ahaa ayaa soo galay magaalada Madiino ayuu soo galay. Ninkan la yidhaah Cuyayna ibnu Xisnin waan soo marnay, yowmulfatxi buu islaamay, dadka quluubtooda lasoo dumo ayuu ka mid ahaa, dadka qalalanoo reebaadiyaha ayuu ka mid ahaa. Waayahay, waa ridoobay xilligii nebigu u dhintay sala allahu calayh wasalam ayuu ridoobay. Sayd Abubakar baa loo keenay asagoo lasoo qafaalo, lasoo qabtay, kabacdi waa islaamay, kabacdi waa sii daayey, magaalada Madiina ayuu soo galay. Fa nasala, wuxuu ku soo degay, calaa bni akhiihi, walaalkiis wiilkiisa korkiisa ayuu ku soo degay, Alxuri bni Qaysin ahaa ibnigaasi wey, wiil la yidhaha Xuri bnu Qays, Qayskaasna Qayskaasaa wuxuu yahay Ibnu Xisni ayaa ah, wiilkaas adeer oo u yahay ayuu ku soo dego magaalada Madiina degnaa. Wa kaana alxuru, xurkuna, xuriguna wuxuu ahaa min annafari, jamacii mid ka mida ayuu ahaa, aladiina nafarkaasoo yudniihim Cumaru, Sayd Cumar uu soo dhowey jira wey. Dadka Sayd Cumar muqarabiintiisa ayuu ku jiray. Waa likownihi min alfuqahaa'i alquraa, dadka qur-aanka xafidsan oo fuqahada ahoo diinta fahamsan buu ku jira wey. Saasuu usoo dhoweynaya Sayd Cumar wey. Waaba kan wa kaana alquraa'u waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, Sayd Cumar majliskiisa, majliskaas kuwa laazima ayay ahaayeen. Wa mushaawaratihi, wa ahla mushaawaratihi, taladiisa ahalkeeda ayay ahaadeen wey. Dadka macnaha la taliyaashiisa ah oo Waaya baarlamaanka iyo waxaas hadda dadkan ay doordoortaan maaragtay, raggaas ayaa u ahay asaga wey. Ko dadkaas qur-aanka yaqaana yaa ayaa waayahay ayaa waxay u ahaayeen waayahay wax alla wixii oo dowladda quseeya ayakaa u ahaay, ayaka ayuu la tasha jiray wey. Wiilkan raggaas ayuu ka mid ahaa. Kuhuulan garmadow kaanuu ahaadeena ow shubaanan ama dhalinyaro ahaadeena, farqi kalama lahan wey. Marba qofku hadduu qof wanaagsan yahay, Sayid Cumar dadka uu la tashado oo majliskiisa laasima ayay ahaayeen. Marka wiilku raggaas ka mid ahaa. Faqaala Cuyaynatu baa wuxuu u yidhi libni akhiihi, walaalkiis wiilkiisa ayuu wuxuu u yidhi: yabna akhiihi, walaalkay wiilkiisiiyow, laka waxaa kuu ahaaday wajhun, sharaf ayaa ku ahaatay cinda hada alamiiri, amiirkan oo kan agtiisa yaa sharaf baa kugu ahaata wey. Madaxweynahan agtiisa sharaf baad ku leedaha wey. Ee fasta'dan lii, iga idan dalab, addukhuula calayhi, in loo galo iga idan dalab. Yaa fasta'din lii, iga idan dalab, addukhuula, gelid, caleyhi, korkiisa loo galo iga idan dalab, inaan u galo iisoo weydiiye, inaan u imaan kara iisoo weydiiye wey. Adugu sharafaad ku leedahay, waa waxaad ka codsatay waa kaa yeelayaa, waa u geli kartaane. Fasta'dana wiilkii xuri ahaa licuyaynata ayuu u idan dalbay. Faadina lahu, waa yahay Cuyayna Cumar waa u idnay, waa ii imaan karaa buu yidhi. Markaasuu u galay. Falamaa dakhala Cuyayna markuu u galay waaye, falamaa dakhala Cuyayna markuu galay oo Sayd Cumar u galay, qaala Cuyayna wuxuu yidhi: hiya imaaradaadu yabna Alkhadaab, ina Khadaabow, yaa daahiyatun, waa musiibo wey. Waaya waa musiibo yidhi wey. Madaxtinimadaada waa musiibo wey. Waxay hadda musiibo ku tahay, yaa wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa tucdiinaa, na siin maysid, nama siisid, waayahay aljazala, cadiya weyn nama siisid wey. Cadiya weyn nama siisid. Maa tucdiina, nama siisid, yaa alcadaa'a siin aljazala weyn nama siisid wey. Walaa taxkumu fiina, dhexdeenana bilcadli, cadaala kuma xukuntid wey. Yaa oo wuxuu leeyahay xaqeennina xaqeennii waa la kali noqota wey. Wixii annagu aan ulahayn, xaq aan ulahayn nama siisid wey. Marka wax weyna nama siisid, cadaalana meesha kuma joogtid buu yidhi wey. Marka hiya haddii la yidhaahdo saas wey. Hiya kaas waxaa kaloo sheegay, hiina waa la sheegay meesha kan yidhahna wey. Waa kelimatu tahdiidin wey. Hiya bikasri lhaa'i wa sukuuni taxtiyati, kalimatu tahdiidin wey, waa kalimatu tahdiid wey. Waqiila waxaa la yidhi waa yahay wey, meesha kan inaan oo kale wey. Ya bna Alkhadaab, waa yahay ina Khadaabow, fawallaahi maa tucdiina aljazala walaa taxkumu fiina bilcadli. Hiya haddii la yidhahdo damiir laga dhigana khabarkii la qadaraya. Hiya imaaradaadu ya bna Alkhadaab daahiyatu, waa musiibo wey. Hadda fawallaahi maa tucdiina alcadaa aljazala walaa taxkumu fiina bilcadli. Faqadiba Cumaru, waa xanaaqaba wey. Sayd Cumar waa xanaaqay. Maxaa yeelay haddee waa yahay wuxuu u xanaaqayo inuu maalka dadka mustaxiqaa uu u diido yaa ayuu ku geme wey. Haddana inuusan cadaalo falin buu ku geme wey. Cumar waa xanaaqay xataa hama, ilaa uu ka damcay, an yuqica, inuu ku rido, bihi Cuyeyno, ba'san, dhibaato inuu u geysto ilaa uu ka damco wey. Ama xataa hama, ilaa uu ka damcay, an yuqica, inuu ku rido, bihi bicuyeynata, shay-an oo min alcuquubati wey. Wadalika waa lijafaa'ihi, waa qalaylkiisa, iyo wasuu'i adabihi macahu wey. Faqaala lahu Sayd Cumar alxuru baa wuxuu ku yidhi: yaa amiir almuminiin, amiir lmuminiin waa Sayd Cumar wey, in Allaha, Ilaahay tacaala korahaya, qaala linabiyihi, wuxuu u yidhi: khud ilcafwa, cafiga qaado, wax cafi, wamur bilcurfi, wanaaggana amar, wa acrid can iljaahiliina, jaahiliintana ka jeeso. Saasaa Ilahay nebigiisa ku yidhi wey. Wixii Ilaahay nebigiisa uu ku yidhina adna waa kuu yaalleen wey. Ya marka waxaa laga rabaa cafi iyo alicraad can iljaahiliin wey. Waina haadaa, ninkan oo Cuyeyna ahina, la min aljaahiliina, dadka jaahiliinta xaggooda ayuu ka ahaada wey. Ya marka ayadda ku dhaqan wey. Wallaahi qaala wuxuu yidhi ninka xadiidka noo warinahayey waa Cabdullaahi bnu Cabaase, wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dharanayaahe, maa jaawasaha, ayaddaas Cumaru, Cumar ma uusan gudbin wey, xiina xilligii ma uusan gudbin, talaa xurihaa, ayadda u akhriyo wey. Ayaddaas markuu akhriyey maba uusan dhaafin wey, ma uusan dhaafin. Waxaa laga wadaa waxay sheegaysay yaa ayuu ku dhaqmo wey, oo ninkii waa iska cafiyey, waaya waana ka jeesta wey.
Wa kaana hadda Cumar, Sayd Cumar wuxuu ahaa, wuxuu saas u yeelo. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa waqaafan, mid istaagid badan ayuu ahaa, cinda kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa agtiisa mid istaagid badan ayuu ahaa, tacaala, Ilahay ku dhahayo. Macnaha kitaabka Ilaahay agtiisa ayuu istaagid badnaa waxaa laga wadaa waa kinaayatun can imtithaalihi lahaa walihtimaami biamriha wa cadami tajaawusi dalika. Macnaha aad iyo aad buu ugu dhaqmaya laga wadaa kitaabka Ilaahay wey. Rawahu xadiidka Albukhaariy, Bukhaari baa wariyey. Waayahay, can Ibni Mascuudin. Wallahu aclam, allahu sali calaa sayidina Muxamed.